Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay caabuqa loo yaqaano toxoplasmosis. Inta aan u gudgelin muuqaalkan, waxaan si gaar ah kaga codsanayaa inaad YouTube channelkan subscribe noo saarto, Facebook pagekeena follow aad soo tiraahdo. Haddii aad su'aal qabto, qaybta hoos commentiga nagu dhaaf, waa kuu soo jawaabi doonaa insha Allah. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay caabuqa loo yaqaano toxoplasmosis. Cudurkan waa cudur caan ah, dadka intooda badan waa ku dhici karaa. Halista ugu badan waxaa la kulmo hooyada uurka leh, gaar ahaan halista ugu badan waxaa la kulmo ubadka ku jiro minka, waxaana sababo cudur sidaha loo yaqaano Toxoplasma gondii. Cudurkan asal ahaan wuxuu ku dhacaa bisada, laakiin wuxuu saameyn karaa bini'aadamka iyo xayawaanada kale. Haddaba cudurkan markuu saameeyo hooyada uurka leh, waxaa ka dhalato dhibaatooyin fara badan. Dhibaatooyinka inta badan waxaa la kulmo ubadka ku jiro minka, oo cudurkan markuu hooyada uurka leh ku dhaco wuxuu sababi karaa in ubadka ay ku dhintaan minka dhexdiisa iyagoo aan gaarin 5 bilood. Sidoo kale ubadka haddii uu ka badbaado dilanka, wuxuu ku sababi karaa ama wuxuu dhibaatooyin u geysan karaa qeybaha kala duwan ee jirka ubadka, sida maskaxda, sambabada iyo wadnaha. Cudurkan sidaan kor kusoo sheegnay wuxuu ku dhacaa bisadaha. Haddaba bini'aadamka cudurkan wuxuu kusoo gaari karaa saddex qaabood oo kale ah. Xoolaha waxay cunaan coos. Waxaa laga yaabaa in saxarada bisada ay gaarto cooska ay cunayaan xoolaha, kadibna waxaa dhacdo in xoolihii cudurka saameeyo. Markuu xoolaha cudurka saameeyo, bini'aadamka marka waxay cunaan hilibka xoolaha ayay cunaan. Hilibka xoolaha oo ceeriin ah ama aan si fiican loo karin haddii uu bini'aadamka cuno, waxaa ku dhici karo cudurkan loo yaqaano toxoplasma. Sidoo kale qaabka labaad ee bini'aadamka kusoo gaari karo cudurkan waa in khudaarta ay ku wasaqowdo ciidda. Saxarada bisada markay gaarto carada, caradana ay taabato khudaarta, waxaa dhacayso in khudaartii sidaas ay ku wasaqowday. Kadib bini'aadamku wuxuu cunayaa khudaar aan si fiican loo dhaqin. Sidoo kale qaabka saddexaad ee cudurkan bini'aadamka uu soo gaari karo waa in ugxaamaha cudursidahan ee soo raacdo hawada, kadibna bini'aadamka hawada uu liqo. Haddaba caabuqan markuu ku dhaco hooyada uurka leh, caabuqsidaha wuxuu kasoo gudbi karaa mandheerta ama ibida, wuxuuna u gudbi karaa ubadka. Haddaba markuu ubad u gudbo, wuxuu sababi karaa wax loo yaqaano miscarriage, oo ah in ubadka ku dhintaan minka dhexdiisa iyagoo aan gaarin 5 bilood. Marka ubadka haddii uu ka badbaado dilanka ama miscarriage-ka, wuxuu sababi karaa cudurkan dhibaatooyinka hydrocephalus, oo ah in madaxa aruurta biyo ku aruuro oo madaxa weyn ubadka ku dhashaan. Sidoo kale waxaa dhici karta waxa loo yaqaan intracranial calcification, oo ah in maskaxda dhexdeeda ay ku sameysmo waxyaabo dhagxaan camal ah oo ka sameysan maadada calcium. Sidoo kale waxaa dhacdo wax loo yaqaano chorioretinitis, oo ah in qeybo muhiim ah oo indhaha ah uu caabuq ku dhaco, kadibna ay sababto indho la'aan. Haddaba habdhiska ugu badan ee jirka bini'aadamka cudurkan saameeyo waa habdhiska neerfayaasha jirka. Calaamadaha hooyada qabta cudurkan lagu arko waxaa ka mid ah barar qanjirada qoorta ayaa lagu arkaa. Sidoo kale calaamadaha la arko waxaa ka mid ah qandho. Sidoo kale waxaa la arkaa madax xanuun iyo murqo xanuun ayaa la arkaa. Sidee looga hortagi karaa cudurkan? Cudurkan waa cudur aad u halis badan. Ka hortagga wuxuu ka wanaagsan yahay markasta daaweynta. Marka cudurkan in laga hortago ayaa wanaagsan, oo dhibaatooyin fara badan ayuu u geystaa ubadka ku jiro minka markuu ku dhaco hooyada uurka leh. Haddaba sidee looga hortagi karaa cudurkan? Marka koowaad waxaa wanaagsan hilibka xoolaha in si fiican loo bisleeyo ayaa wanaagsan, oo si fiican loo kariyo ayaa wanaagsan. Sidoo kale waxaa wanaagsan in khudaarta si fiican loo meero ama si fiican loo dhaqo ayaa wanaagsan inta aan la isticmaalin ka hor. Sidoo kale waxaa wanaagsan haddii aad hilib ku jarjarto gacmahaaga inaad gacmaha si fiican u dhaqdo ayaa wanaagsan. Sidoo kale haddii aad jarjarto khudaarta, waxaa wanaagsan inaad gacmaha si fiican u meerato ayaa wanaagsan. Sidoo kale waxyaabaha looga hortagi karo waxaa ka mid ah inaadan u safrin meelaha cudurkan uu ka jiro. Sidoo kale waxaa wanaagsan in dumarka iyo hooyooyinka uurka leh ka fogaadaan saxarada bisada. Haddaba daaweynta cudurkan waxay leedahay options fara badan, oo dhakhaatiirta markay daaweynayaan siyaabo kala duwan ayay sameeyaan. Tusaale ahaan, marka hooyada loogu shakiyo cudurkan, waxaa wanaagsan in lagu sameeyo baaritaano. Waxaa la qaadaya amniotic fluidka ayaa la qaadaya, ama dareeraha ku jira minka dhexdiisa ayaa la qaadaya. Kadib baaritaano ayaa loo diraya si loo ogaado. Laakiin dareerahaas in la qaado waxaa ka fudud ama waxaa ka dhow in dhiigga la qaado oo la ogaado inay cudurkan qabto dumarka. Marka haddii hooyada laga helo cudurkan, waxaa wanaagsan in daawooyin la siiyo si aan cudurka ugu gudbin ubadka ku jiro minka. Haddii hooyada laga helo cudurkan, hooyada waxaa loo qorayaa.
Antibiotic ama qalajiye ayaa loo qorayaa. Qalajiyahaas marka wuxuu ka saacidayaa in cudurkaasi u gudbin ubadka minka ku jiro. Sidoo kale qalajiyaha marka loo qoro, qalajiyaha waxay qaadanaysaa hooyada ilaa ay ka dhalayso cunugaas, waa ay qaadanaysaa daawadaas. Ugu dambeyntii, haddii laga helo cudurkan hooyada iyo ubadka minka ku jiro, hooyadaas waxaa loo qorayaa daawooyin ah antiparasitic iyo antibiotic ayaa laiskugu darayaa. Hooyada waxay qaadanaysaa daawadaas ilaa ay ka dhalayso way qaadanaysaa. Markay dhasho kadib daawada waxaa loo bilaabayaa haddana ubadka. Hal sano ayuu qaadanayaa ubadka daawadaas. Sidaas ayaana wanaagsan si looga hortago dhibaatooyinka dhalan karo cudurkan.